Allaha u raxmadee wasiirkii hore ee howlaha guud ahaana xildhibaan ka mida golaha baarlamaanka Soomaaliya, Cabaas Haajir Sheekh Siraaji, waxa uu ku dhashay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose sanadkii 1982-dii, wuxuuna wax ku bartay oo intiisa badan waxbarashada ku qaatay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya, halkaasi oo wax ka badan 20 sano uu ku soo noolaa isaga iyo qoyskiisaba. Waxa uu ahaa marxuun Cabaas Sheekh Siraaji nin afgaaban, qoyskiisana u noqday hormuud. Dilkiisa kadib waxaa taariikhdiisa nololeed iiga warramay Xuseen Haajir Sheekh Siraaji, wuxuuna ii sheegay in Cabaas ilaa yaraantiisii uu ahaa qof ku haminayay mar un inuu noqdo qof qaran.
Cabaas, Allah u naxariisto, wasiirka wuxuu ku dhashay Afmadow sanadkii 1982-kii. Dabeecadihiisa waxaa ka mid ahaa inuu yahay nin degan, afgaaban, oo yacni maskaxdiisu ay ka baahsan tahay dhalinyarada maanta, Soomaalinimadana ay aada ugu weyn tahay, Soomaaliduna ay aada ugu weyn tahay, oo aadan ka dareemeynin nin ama qabiil ama shaksi gooni ah xigsanaya. Marka maskaxdiisa waxay ku baahsaneed hab qaran bay ku baahsaneed weligii intaan hadda aan ka warqabno, nin xushmad badan.
Ka sokow inuu ahaa qof ku soo koro xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, wasiirku waxa uu ahaa mid ka yimid qoys sabool ah kadib burburkii, waxa uuna shakhsi ahaan ahaa qof aad u xasuusan marxaladihii adkaa ee uu wax ku soo bartay ee dalka qaxootiga uu ku ahaa ee Kenya ka hor inta uusan ku soo biirin dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aanan xildhibaan loogu dooranin. Waxa uu shaqaale ka soo noqday dhowr qaybood oo ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay oo uu kala shaqaynaya arrimaha Soomaaliya. Kadibna waxa uu noqday wasiirkii ugu da'da yaraa ee xukuumadda haatan jirta. Maruu la hadlayay wasiirkii hore, Allaha u raxmadee, barnaamijka Madasha Dhallinyarada ee VOA da ka baxa duhurkii 18-kii bishii Nofembar ayaa waxa uu yidri:
Mudnaanta koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad waxay tahay in wadanka horta masaalixdiisa wax kasta laga hormariyo. Wadanka ayaa ka weyn qof kastoo jooga, dhalinyaro ahaado, waayeel ahaado, mise haween ahaadaan. Laakiin ka dhalinyaro ahaan si toosay noo taabanaysaa inaan u ololeyno xuquuqda dhalinyarada si loogu heli lahaa shaqa abuur, sida looga badbaadin lahaa, maxaa la yidhaha, xagjirnimada. Waxaa kale dilaa kaloo daran waxaa jira la yidhahda tahriibta oo ummadii baabiyey, in laga wacyigeliyo oo la yidhahda wadankiini balkan aan u gudbaano, aan ka wada shaqeyna.
Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yariisow ayaa isna waxa uu qiray in uu ahaa qof aad u firfircoon Allaha u raxmadee wasiir Cabaas.
Cabaas wuxuu ahaa nin dhalinyaro oo aada u firfircoon, aad maaragtay uga dhex muuqday golaha wasiirada, maaragtay muxuu ahaa wadaniyada iyo kalgacalka ku jiray. Waa la socotaayo, wuxuu wakti kusoo koray xerada muxuu ahaa qaxootiga ee Dadaab, wax kusoo bartay, kadibna wuxuu soo goostay inuu dalkiisa u yimaado oo dalkiisa difaaco.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna wasiirka markii la dilay xalay kadib waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna ku tilmaamay inuu ahaa nin wadani ah, geesi ah, talooyin iyo aragti kala duduwanna usoo gudbin jiray xukuumaddiisa.
Waxay ahayd geeri aad u naxdin badan. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo ahaa iftiin u soo ifbaxay ummadda Soomaaliyeed, laakiin nasiib darro caawa ayay noloshiisii soo dhammaatay. Waxaan Ilaahay uga rajeynaya, uga baryayaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Waxaa kaloon u baryayaa eheladii iyo qoyskii iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan oo uu ka tegay in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wasiir Cabaas, Allah u naxariistee, wuxuu ahay runtii nin aad u ixtiraam badan, nin aad u sharaf badan, nin aad dalkiisa u jecel, Waddani ah, aad uga dhex muuqday golaha wasiirada. Caqliga iyo talooyinkiisa, himiladiisa aan halkaan lagu soo koobi karin.
Hanti dhowraha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Doctor Nuur Faarax Jimcaale, oo ay ciidamada ilaaladiisa israsaaseeyeen wasiirka uuna sidaasi ku dhintay, ayaa waraysi aan la yeeshay si kooban oo keliya wuxuu iigu sheegay in baaritaano ay socdaan, aadna uu uga xun yahay dilka wasiirka ee dhacay.
Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa wasiirka dhintay, Allah raxma, Ilaahay ha u naxariisto, ahalkiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waan kaga tacsiyeynayaa. Meesha waxa weeye waxaa ka dhacay askar kala sheekisay oo su muxuu ahaa isu soo dhawaato oo xoogaa isxabadaysay, waxaan fiicnayn baa meesha ka dhacay. Nin walaalkay ayaa ku baxay, marka Allah yaraxma. Arrintaasi baaris baa ka socota, marka haddii Ilaahay yidhaahdo kama hor dhacayo.
Waxa weeye accident uu ahaa. Allah yaraxma ninka walaalka ee Soomaaliga ah dhintay, wasiirka wasiir Cabaas.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna bartiisa Twitterka soo dhigay in falkan uu ahaa mid aad looga argagaxay, islamarkaasina uu soo gaabinayo socdaalkiisa uu ku jooga dalka dariska Itoobiya, ayaa maanta waxaa la filayaa inuu kasoo qayb galo duugta wasiirkii hore Cabaas Haajir Sheekh Saraaji. Si kastoo ay ahaatana, ehelada marxuumka ayaa waxa ay codsanayaan in dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya, inkastoo uu ahaa wasiir ka mida oo wasiir heer qarana, haddana ay codsanayaan in si rasmiya baaritaan loogu sameeyo waxa keenay israsaaseynta. Hase yeeshee dowladda federaalk ayaa waxa ay sheegtay in baaritaano arrinkani ku salaysan la qaaday, iyada oo sidoo kalena la xiray ilaaladii hantidhowraha ee falkan rasaaseynta ah wasiirka ku sameeyey.